Xaaladan cakiran ah ee dalkan Yemen oo isa soo taraysa maalmihii ugu dambeeyey ayaa magaaladan Sanca waxaa ka dhacayay mudaharaadyo iska soo horjeeda oo markaasi lagu kala taageerayo dowladda uu markaasi hogaamiyo madaxweynaha dalkan Yemen Cabdirabo Mansuur Haadi iyo hogaamiyaha Xuutiyiinta ee Cabdilmalik Badrudiin al Xuuthi. Xuutiyiinta ayaa waxa ay ka dalbanayaan dowladda uu hogaamiyo Cabdirabo Mansuur Haadi saddex dalab oo markaasi ay ku doonayaan in loo fuliyo, kuwaasi oo kale ah in la kala jiro xukuumadda haatan shaqaysa, in laga laabto kor u qaadida sicirka shidaalka ee dalkan, iyo weliba in sida ugu dhaqsiyaha badan loo fuliyo qodobadii markaasi ka soo baxay shirweynihii dib u heshiisiinta ee loo qabtay dhinacyada isku haya siyaasadda dalkan Yemen.
الأهداف والمطالب محددة وواضحة: إسقاط الجرعة وإسقاط الحكومة الفاشلة وتنفيذ مخرجات الحوار الوطني التي بقيت حبيسة الأدراج. أي تشكيكات، أي كلام للاستهلاك أو للتضليل لا يلتفت إليه شعبنا اليمني نهائيا.
Mudaharaadyo isdabajoog ah ayay kooxdani Xuutiyiintahi ay samaynayeen maalmihii ugu dambeeyey, iyaga oo markaasi cadaadis ku saarayay dowladda fulinta qodobadii ay sheegteen. Arrintan sababteeda ayaa madaxweynaha dalkan Yemen uu dhisay guddi heer qaran ah oo markaasi la xaajooda madaxda Xuutiyiinta si markaasi loo xaliyo tabashooyinka jira, balse guddigani iyo Xuutiyiinta ay xal wadi gaari waayeen. Balse guddigani heerka qaran iyo weliba Xuutiyiinta ay xal wada gaari waayeen oo wadahadalkiina halkaasi ku burburay kadib markii uu guddigani uu ku eedeeyey Xuutiyiinta carqaladeynta qodobadii xalka laga gaari lahaa, halka Xuutiyiintuna ay ku eedeeyeen in guddigani madaxweynaha ay yihiin dad aan go'aan qaadan karin. Madaxweynaha dalkan Yemen Cabdirabo Mansuur Haadi ayaa waxa uu sheegay in kooxaha aaminsan in xoog iyo jujuub meel lagu gaarayo dadkana ay doonayaan inay ku qasbaan midaasi aysan dhacaynin. Shacabkana waxa uu doortay in wadaxaajood ah wuuna dhacay, waxaana isku daynay inaan xalino mushkiladaha dadka sida ay u kala horeeyaan, waana ku guulaysanay arrintaasina, haddana waa ay socotaa. Wax walbana waxaanu jecelnahay, ayuu yidhi madaxweyne Cabdirabo Mansuur, in lagu soo afjaro wadahadal iyo weliba deganaansho.
والتصعيد الأخير من قبل من يعتقد أن بإمكانهم بلغة العنف والقوة فرض خيارات قادمة مجهولة سبق لشعبنا أن اختبرها ولفظها بغير رجعة. الأخوة والأخوات الحاضرون جميعا، لقد حرصنا من اللحظة الأولى لتسلمنا مقاليد السلطة على حل المشاكل أولا بأول عبر تشكيل أكثر من لجنة رئاسية، سواء لمعالجة القضايا الطارئة أو الحل مشاكل قضايا متراكمة منذ سنوات مضت.
Maleeshiyaadka Xuutiyiinta ayaa iyagu xoog ku soo qabsaday gobollo ku yaala waqooyiga dalkan Yemen, iyaga oo markaasi adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan sida gobollada Sacda, Xaja, Joof iyo Camraan, haatanna ay doonayaan inay qabsadaan caasimada dalkan Yemen ee Sanca. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda dalkan Yemen ayaa waxa ay sheegeen waxyaabaha ay dalbanayaan Xuutiyiinta ee saddexda ah uu ka mug weyn yahay rabitaankooda dahsoon. Maxamed Cali Juuxa, telefishinka RTD, Sanca, Yemen.